Daawada barnaamijkeenii Caweyska Aqoonta, caawa waxaynu gelaynaa qeyb ku saabsan isbeddelka sida aada u sameynayso. Qof kastoo inaga mid wuxuu rabaa inuu isbedelo, inuu naftiisa wax ka bedelo, inuu kor u socdo, inuu runtii wax fiican qabsado, inuu meel gaadho. Su-aasha inta badan la isweydiiyaa waxay tahay: waa maxay tallaabooyinka ii horseedaya inaan isbeddel dhab ah aan sameeyo? Daawade, lix tallaabo ayaa jira oo haddii aada raacdo kuu horseedaya inaad isbeddel ballaadhan aada ku samayso noloshaada. Qodobka koowaad waxaa weeye, haddii aad rabto isbeddel ina aada samayso, weliba dhinaca noloshaada ah, waa inaad marka horeba aada analyse garaysaa ood la fagurtaa xaaladda aada ku sugan tahay. Xaaladda aad ku jirto waa inaad ogaataa maxay tahay, halka aad taagan tahay waanaad ogaataa. Haddaba markaad runtii lafagurayso ama analyse garaynayso xaaladaada shakhsiyadeed, waa inaad toddoba dhinacaad ka eegtaa. Toddobadaa dhinac waa inaad dhinac walba si gaara u fiirisaa ood u lafagurtaa oo isweydiisaa: halkee baan taaganahay? Kow, waa inaad isweydiisaa: xaaladayda marka la eego dhinaca xidhiidhka aniga iyo Ilaahay noo dhexeeya, halkee buu maraya? Waa inaad isweydiisaa ka labaada, xaaladaada caafimaadi halkee bay maraysaa? Waa inaad isweydiisaa xaaladaada adiga iyo reerkaaga iyo waalidkaaga iyo ehelkaaga xaggee bay maraysaa? Waa inaad isweydiisaa xaaladaada adiga iyo dhaqaalahaaga xaggeebaad maraysaayoo dhaqaalahaagu halkuu taagan yahay? Waa inaad isweydiisaa xaaladaada waxbarasho halkee bay maraysaa? Waa inaad isweydiisaa xaaladaada shaqada aad hayso, mihnadan aad hayso, halkeebaad ka taagan tahay, halkee bay maraysaa? Waa inaad isweydiisaa xaaladaada ijtimaaciga ah, bulshada dhexdeeda halkeebaad ka taagan tahay, maxaad bulshada u qabataa, sideebaad ula dhaqantaa bulshada? Waana isweydiisaa. Daawa, toddobada qodob, toddobada xaaladood adoo analyse garaynayo, lafaguraya, waa inaad mid kasta iska weydiisaa: halkee baan taaganahay? Halka aan taaganahay ma tahay meeshii aan rabay ee naftooda ay jeclayd, mise waxay u baahan tahay halkaasi inaan wax ka bedelo? Marka ugu horeyso halkaa waa inaad wax ka eegtaa. Toddobadaa dhinacba waa toddobada dhinac ee ugu muhiimsan qof kasta noloshiisa. Toddobadaa dhinac markay ku hagaagaan oo dhinac walba aad runtii aad gaadho meeshii aad rabtay, noloshaadu way degaysaa, raaxo iyo duma'niino iyo sacadood helaysaa. Marka haddii aad rabtay inaad isbedesho, marka ugu horeysaba xaaladaada waa inaad ogaataa halkeebaad meel kasta ka taagantay. Xidhiidhka Alle sideed ku tahay? Salaada ma tukataa? Jamaaco ma ku tukataa? Waana isweydiisaa. Reerkaaga iyo xaaskaaga sidaad isku tihiin? Halkeebaad waalidkaa kala maraysaan? Xidhiidhkiina sidee? Miyuu hooseeyaa, miyuu sarreeyaa? Bal qiimee, qiimee aqoontaada halkay gaadhsantay. Weli bachelor ma qaadatay? Masters ma qaadatay? PhD ma qaadatay? Halkee baad taagantay? Marka mid kasta ogow halka aad taagantahay. Markaad ogaato halka aad taagan tahay ee xaqiiqada dhabta aad is ogaato, markaasaad isweydiinaysaa: war talosaan uga kaca? Dabad qodobka marka aad samayso waa qodobkii koowaad. Qodob labaad baad samaynaysaa. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay: war xaaladaadii waad ogaatay, laakiinse inaad isbedeshaad u baahantay. Markaad xaaladaadii eegtay, waxaad ogaatay inay meel kasta hooseyso. Waxaad ogaatay inaanad saciid ku ahayn halka aad taagan tahay. Dhinac walba markaad eegtay, naftaada waxaa ku soo dhacay inaan isbedelaan u baahna, laakiinse isbedelku siyar kuma imaado. Waa inaad tallaabadan labaad aad samaysaa. Tallaabada labaad maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay waa inaad isweydiisaa oo aada la fugurtaa dhibaatada iyo alamka ku soo gaadhaya haddii xaaladdaa aad ku jirto oonad waxba iska bedelin. Isla mar ahaantaana waa inaad iyadana aada la fagurtaa, aad ogaataa raaxada aad helayso marka aad gaadho meesha aad higsanayso. Dawada qofka bini aadankii laba arrimood buu isku bedelaa. Laba arrimood baa isbedelka u keena qofka bini aadanka. Kow, haddii uu arko xaaladan uu ku dhibaa inay dhib ku tahay oo dhibtu ay ku badato, Oo dhibtuu xamili waayo, qofku isbedelaa. Qofku dhibta markuu xamili kari waaye, ku farabadato dhibtu, isbedel baa ku imaada qofka. Tusaale aan ku siiyo, qofku sigaarku cabbaa. Isagoo sigaarka cabo oo muddo cabbaayay ayaa ninkii dhakhtarkaabuu soo boqday. Wuxuu ku yidhi, "Waan xanuunsanayaa." Dhakhtarkiibaa ku yidhi, "Halis baad ugu jirtaa xanuunka noocaasa inaad qaado haddii aad sigaarka sii wado." Qofkaas ma isbedelaya? Haa. Sababtoo dhibtii xanuunka markuu sidaa u dareemo ee uu dhakhtarkuna cadaymaha u dhiibo, uu yidhahdo xanuunkaasaa ku hayo, weliba kugu soo dhow oo sifooyinkiisii la arkaya, haddaad joojin weydo, qofkaasi waxa badanaya alamka iyo dhibaatada uu dareemayo hadduu sigaarka sii wado. Sigaarka wuu joojinaya. Sigaarka muxuu u joojiyey? Soo kii jeclaa wuxuu u joojiyey dhibtii ka soo gaadhay sigaarka waxay gaadhay heer aanu sii wadi karayn oo uu naftiisa waayayo. Marka qofkan bani aadamka markuu alamka uu ku bato, dhibtu ay ku badato, uu isbedelaa. Waxaa sidoo kale ah qofka bani aadamkii markuu arko meesha uu higsanayo inuu macaan badan ay leedahay oo raaxo leedahay oo nafis ay leedahayna, uu isbedelaa. Haddii maanta aan ku yidhaahdo $1000 baan ku siinayaa haddaad weegga soo socda maalin kasta salaada subax aad masaajidka ku tukato, inta haddaan ku yidhaahdo, maalin kasta waad soo xaadiraysaa, maalin kasta safka koowaad baad gelaysaa. Sababtu maxay tahay? Waxaad aragtay macaanka waxaan ku siinayo iyo waxaad helaysaad aragtay, waxaad helayso ayaad aragtay. Maadaama waxaad helayso, raaxadaas ayaad helayso, lacagta aad helayso, naftaadi way isbedelaysaa. Naftaadii salaadii subax aan soo kici karin toos bay usoo kacaysaa, on time bay ku imanaysaa. Sababtu waa maxay? Raaxada iyo waxa ay helaysaa aada u weyn. Isbedel baa naftaada ku dhacaya. Marka waxaa la idhaahdaa qofka bani aadamka wuxuu isbedelaa marka xaaladan uu ku sugan yahay dhibteedu ku badato, ku badato, ku badato, heer buu gaaraya uu yidhaahdo kifaaya, intaasi igu filan. Kadib uu isbedelaa ayaa imanaysa. Ama maahe xaaladuu raba inuu gaadho ayaa wuxuu arkay inay macaan badan iyo sharaf badan iyo wax badan ay u leedahay. Taasna maxay ku keentaa? Qofku inuu macaankaa higsado oo uu raadsado oo aakhirka isbedelo. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo yeelay laba shay oo aynu mar kasta ku fikirno si aynu isu bedelno, oo waa maxay? Jannada iyo naarta. Jannadii naarta wax kale maaha. Waxaa la ogyahay marka naarta lagaaga sheekeeyo naftaadu inay isbedelayso oo cibaadadii ay ku dadaalayso. Waxaa Ilaahay ogyahay marka janno badan lagaaga sheekeeyo in naftaadu ay jannada higsanayso oo jecsanayso oo isbedelayso. Sidaa daraaddeed Qur-aanka aada meel kasta aad ugu arkaysaa janno iyo naar laisbarbardhigayo. Sababtoo bani aadamkan baa la ogyahay isbedelkiisu inuu ku imanayo in laba shay uu kolba kii uu naftiisu ay dee soo jito uu raaco. Naftu hadday baqashadu ku badato, naarta ku badatona, wuu isbedelaya, naartu iska ilaalinaya. Haddii macaanka iyo jannada ku badatona, jannadu raadsanaya, wuu isbedelaya. Haddaba daawada, qodobkan wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto inaad isbedesho, xaaladaadii markaad ogaatay waa inaad badisaa xaaladdaa. Haddii aad ku sii jirto dhibta faraha badan lee kusoo gaadhaysa, waa inaad badisaa xaaladdaa. Haddaad kusii jirto dhibta badan iyo dhibaatada kaa soo garsa, waa inaad badisaa. Isla mar ahaantana haddii aad ka baxdo, wanaagga aad helayso iyo raaxadaad helayso idana waa inaad badisaa. Oo tusaalahaan waxaad tidhi, xaaladeeda markaan ege aniga iyo leeya xidhiirka noo dhexeeya markaan ege baa tidhi, niyow salaada waan tukada laakiin jamaaca kuma tukado. Marka waxaad rabtaa inaad arrintaas ka bedesho oo tirahdo, waxaan rabaa inaan jaamacada safka hore aan soo xaadiran tukado. Waxaa lagu leeyahay, haddaba mid samee, waa inaad naftaada ku badisaa dhibaatada kaa soo gaadhaysa haddaad jamaaca salaada ku tukan weydo. Isla marhaantana naftaada waa inaad ku badisaa waxa aad helayso haddii aad salaada jamaaca ku tukato. Intaasi hadday kugu badato, haddii aad aada u dhegaysato muxaadaraadka diiniga ee sheegaya qofka jamaacada ku tukan waaya iyo dhibta aakhira ku imanaysa, haddaad kuwaa dhegaysatood badiso, naftaada way isbedelaysaa. Naftaadu salaadii iyadoo jamaaco ku tukansanaysa arkaysaa. Sida oo kale naftaadu markay dhegaysato jannada ay gelayso haddii ay jamaacada salaada ku tukato oy muxaadaraadkaa badiso oo ku soo noqnodo maskaxda muxaadaraadkaasina, way isbedelaysaa. Sababta way isbedelaysaa waa maxay? Macaanka waxa iyo raaxada ayaa badan aada helayso markaad isbedesho. Tusaale kale aan ku siiyo. Waxaad tiri, nin waxbarashada aan hadda taaganahay waa secondary school baa tiri, inaan isbedelaan rabaa. Waxaa lagu leeyahay, si aad isu bedesho waa inaad raaxada aad helayso haddii aad isbedesho Aad ka sheekaysaa isla marhaanta dhibta ku soo gaadhaysa ee kaa soo gaadhaysa xaaladda haddaad ku jirtana, waanaad iyadana ka sheekaysaa ood labadaba aad ka baaraan degtaa oo naftaadu ay ogaataa. Oo maxaad samaynaysaa? Waxaad isweydiinaysaa, war haddii secondary schoolkaygaa aan halkaa ku eekaado oonan bachelor bilaabin, maxaa igu dhacaaya? Waxaa kugu dhacaya shaqo fiican ma helaysid, waxaa kugu dhacaya lacag fiican ma helaysid, waxaa kugu dhacaysa in ixtiraam badan bulshada kama helaysid, waxaa kugu dhacaya asxaabtaadii baa ku dhaafaya. Sida oo kale waxaad isweydiinaysaa, war haddaan bachelor taa dhigta maxaan helayaa? Waxaa laga inaad hesho shaqo wanaagsan, lacag wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. Haddaba intaa maxaad samaynaysaa? Qoraal baad u bedelaysaa. Qodobkan waxaa looga dan leeyahay, si aad isbeddel u samayso waa inaad wax alla wixii xumaan iyo dhibe kaa soo gaadhaysa haddaanad isbedelin waad qoraysaa. Wax alla wixii wanaagsanaa ee raaxaad helaysa haddaad isbedeshona waad qoraysaa. Qoraal markaad u bedesho maxaad samaynaysaa? Naftaadu waxay isku daysaa inay akhrido maalin kasta, maalin kasta, bal inay dib u xasuusato wanaagga ay ka helayso hadday isbedesho iyo xumaanta soo gaadhayso haddaan isbedelin. Markaad dhowr jeer akhrido waxaa oo maskaxdaada ay ku soo noqnoqoto ood ku yaro celceliso, maskaxda way degaysaa. Kadib naftu waxay gaadhaysaa xad ay tirahda isbedel samee. Waxaa sida oo kale aad samaynaysaa, waxaad badinaysaa dhegaysiga muxaadaraadka iyo lectureska ku saabsan arrimaha ku khuseeya, arrimaha aad rabtay inaad iska bedesho. Waxaad rabtaa waxbarasho inaad wax ka bedesho, arrimaha tilmaamaya waxbarashada in qofku wax barto oo uu kor u kaco, muxaadaraadka lectureska ku saabsan baad badinaysaa ood aada u dhegaysanaysaa. Muxaadaraadka ku saabsan inaad Allah iska bedesho dhinaca muxuu ahaayey cibaadada ee kula cibaadada badso jannaad gelaysaan waad dhegaysanaysaa. Marka inaad muxaadaraadka lectureska dhegaysataana naftaada maskaxdaada waxay gelinayaan inay isbedesho. Waxaad kalood samaynaysaa, wax akhriskaad badinaysaa, wax akhriska kugu dhiiri gelinaya isbedelka, isbedelka dhinaca cibaadada, isbedelka dhinaca waxbarashada, isbedelka dhinaca caafimaadka, isbedelka dhinaca dhaqaalaha ayaad aada u dhegaysanaysaa. Waxa aad kalood runtii dhegaysanaysaa dhibaatada kaa soo gaadhaysa haddaad isbedeli weydo, iyagana waad dhegaysanaysaa. Waad akhriyaysaa kutubta waxaa ka hadlaya. Markaad intaa badiso, markaad qoraal u bedesho waxaagoo dhan oo tiraniyo dhibaatooyinkaasa imanaya haddaan isbedeli waayo, haddaan isbedel raaxadaasan helaya, qoraal baad ka dhigtay. Qoraalkii baad maalin kasta akhriyaysaa, dhowr jeer, week 2 week baad ku celcelisay. Isla marhaantana muxaadaraadkii nadawaadkii wuxuu ku saabsanaa baad aada u dhegaysatay. Isla marhaantana bugag mawaadicda ka hadlayo ku dhiiri gelinaya dhegaysatay. Maxaa imanaya? Naftaadu isbedelaysa. Waxaa imanaya waqti ay naftaadu ku tiraahdo imikaan diyaara inaan isbedelo, sababtoo maskaxdaadiibaa waxa ku soo noqnoqday inaad isbedel samayso. Weliba isbedelka aad samaynaysa waxaa kuu muuqday mustaqbal wanaagsan, wax wanaagsan ood helayso. Naftu inta aanay arkayn wax wanaagsan iyo wax raaxale, inta aanay arkayn ama inta aanay dhib badan aanay ku qabin xaaladda ay ku jirto, isma bedesho. Laakiinse markay dhibtu ku badato, isla marhaatana wanaag iyo mustaqbal wanaagsan ay aragto, hadday isbedesho naftu way isbedelaysaa. Taasi aad u samaysana waa inaad badisaa wax kasta oo keenaya oo kuu tilmaamaya isbedelkaa wanaagsan. Wax kastoo kuu diidaya xaaladda aad ku jirtana waanaad badisaa, ama akhris ha noqdo ama maqal ha noqdo ama adugu waxaad qortay oo aad kolba dhegaysato ha noqdo. Dabada qodobka labaad marka aad samayso, oo qodobkaasi wax kalama sheegayo, naftaadiiba wuxuu u diyaarinaya isbedesho. Iminka naftaadu xaaladday ku jirtay way ogaatay, isla marhantaana maskaxdaadu diyaar waxay iminka u noqotay inay isbedesho. Qodobka saddexaad baad samaynaysa. Qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay waa inaad haddaba ogaataa bartaad u socoto. Dee halkeebaad u socota? Maxaad rabtaa? Isweydii. Waxaad tiri cibaadadayda aniga Ilaahay noo dhexeeya aada uma fiicna, xaaladdan ku jira waa sidaa. Su-aashu waxay tahay, dawaaye xaaladaada waan arkaaye, halkeebaad u socotaa? Cibaadada marka laga sheekeynayo maxaad rabtaa inaad qabato? Waa inaad tidhaahdaa waxaan rabaa inaan halkaa wax ka bedelo oo shanta salaadood jamaaca aan ku tukado. Waa bartaad rabtay. Waxaad tiri warniyo aniga dhaqaalahaygu xaaladdeeda markaan eegay mushahar yar baan qaataa, $200 baan qaataa, ma fiicna. Waa inaad haddaba isweydiisaa maxaad rabtaa waayahe. Waa inaad tiraa waxaan rabaa mushaharkaygu bisha ugu yaraa inuu noqdo $500. Waa bartaad u socoto. Waxaad tidhi war caafimaadkayga markaan eegay dee iminka runtii waxaan u baahanay miisaanka inaan iska dhimo, miisaankaygu aada buu culisyahay.
Waxaa lagu weydiinayaa dawaaya, maxaad rabtaa? Halkeed u socotaa? Waa inaad tidhaahdaa miisaankayga boqolkiiba intaa inaan dhiman rabaa 6da bilooda soo socda. Waxaad tidhi aniga markaan xaaladayda eegay, aqoontayda aan eegay, secondary school baan haystaa, xaaladaydu waa sidaa. Waxaa lagu leeyahay waa saxe, maxaad rabtaa? Caddee waxaad rabto. Waana tidhaahdaa waxaan rabaa inaan bachelor qaato, business ah aan qaato ayaan rabaa. Warkaagu waa cadi. Marka qodobkan saddexaad muxuu ku leeyahay? Barta aad rabto inaad gaadho iyo wax aad rabto sheeg. Weliba si humaag laha u sheegina, si cad u sheeg. Waa inaad tiraahdaa waxaan rabaa inaan qaato bachelor degree oo business ah oo runtii muddada aan ku qaadanaya ay noqoto 3 sano. Warkaagu waa cadi. Waa inaad tiraahdaa waxaan rabaa caafimaadka kor inaan u qaado, miisaanka aan dhimo, bishiiba waa inaan dhimo intaa iyo intaa, waa inaan dhimo miisaanka aan dhima bishiiba 5, waa inaan dhima. Warkaagu waa cadi. Macnaa bishiiba 5 inaad dhinta ayaa rabtaa. Haddii aad ka yarayso, waxa lagu ogaanayaa inaanad halka aanad gaadhin. Waanaad tiraahdaa waxaan rabaa dhaqaalahay kor inaan u qaado, waxaan rabaa bishiiba inaan, allahuma salli calaa Maxamed, mushaharkaygu uu gaadho bishii $500. Markaa wuu cadiya warkaaga. Waxaad tiraa warkaagu waa cad yahayo, $500 baad ku sargoysa. Waa warqad. Maxaa laguu diidan yahay inaad tiraa waxaan rabaa caafimaadka kor inaan u qaado? Dee caafimaadkaagu waa kee? Halkeebaad kor u qaadaysaa? Waa in cad ahayd, ma cadda. Laakiin markaad tirahdo miisaanka intaasaan iska dhimaya, ama markaad tirahdo waxaan maalin kasta waxaan sameynaya jimicsi 30 minute, wuu cad yahay. Waxaa lagu diiday inaad tiraahdo dhaqaalahaygaan kor u qaadaya. Maxaa lagu leeyahay? Dhaqaaluhu waa ballaaran yahaye, caddee maxaad kor u qaadaysaa. Waa inaad tiraahdo anuu bishii waxaan rabaa $500 inaan helo. Warkaagu waa cadiya. Marka waxaa lagu leeyahay barta aad u socoto ee rabto inaad gaadho waa inay caddahay, waa in la qiyaasi karo miyaad gaadhay mise maad gaadhin, waa in la ogaan karo, la qiyaasi karo. Daawada, intaa marka aad samayso, qodobkan afraad baad u gudbaysaa. Qodobkan afraad muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay waa sax, xaaladaadii waad ogaatay, waanaad ka damqatay xaaladda aad ku sugan tahay, isla mar ahaantaana mustaqbal fiican inaad samaysaad go'aansatay oo commitment aad ku qaaday, waanaad ogaatay barta aad u socotay iyo waxaad raadinayso. Qodob baa ku harsan. Kaasi waa qodobkaasi. Waa maxay ka afraad? Muxuu ku leeyahay? Activitieskii, hawlihii ku gaadhsiin lahaa bartaa aad tiri inaan gaadhan rabaa, qor baa lagu leeyahay. Sheeg howlaha ku gaadhsiinaya, wasaaisha ku gaadhsiinaya, activitieska ku gaadhsiinaya ee kuu horseedaya inaad bartilmaameedka aad sheegatay aad gaadho. Waa inaad qortaa oo tira 1 iyo 2 iyo 3. Waxaad tiri waxaan rabaa inaan bachelor degree aan qaato oo business. Qodobkan wuxuu ku leeyahay waad fiican tahay, maxaa ku gaadhsiinaya? Waa maxay howlaha ay tahay inaad qabato si aad bachelor u hesho? Marka maxaad odhanaysaa? Kow, waxaan u baahanahay waa inaad secondary school shahaadadii soo qaataa. Laba, waxaan u baahanahay lacagtii jaamacadda aan ku dhigan lahaa waa inaan helaa. Saddex, waxaan u baahanahay jaamacaddaan rabay inaan apply gareeyo oo dee aan foomkii admissionka loo baahnaa aan qadimo ayaa laga rabaa. Saddexdaaba oo laga rabaa. Waa inaad qortaa, waana tidhahdaa si aan bachelor u qaato, kow waa inaan shahaadadii la imaadaa, laba waa inaan lacagtii diyaariyaa, saddex jaamacadda rabay inaan galo waa inaan u tagayo foomkii admissionka aan gudbiya. Hawshaasi way dhanta. Marka yacni wixii waxaad ka dhigtay practical baad ka dhigtay. Haddii aad rabto, tusaale ahaan oo kale, waxaad tidhi waa inaan miisaanka dhimaa bishiiba 5, waa inaan dhimaa baad tidhi. Waxaa lagu leeyahay waa saxe. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay sideed ku gaadhaysaa? Waanada waxaan ku gaadhayaa maalin kasta inaan jimicsi sameeyo 30 minute, maalin kasta cuntadaan cunaayo inaan ku yareeyo saliidda iyo sonkorta, inaan ku yareeyo oo cunto caafimaad qabta aan cuno. Warkaa had markaad tiraahdo, warkaasi waa cadiya oo labada arrimoodba waxay kuu horseedayaan miisaankaaga hoos inuu dhaco. Markaa wixii ku gaadhsiin lahaa hadafkaaga inaad miisaanka dhinto waa adigaa sheego, waad qortay. Waxaad tidhi aniga hadafkayga waxa weeyaan salaada jaamacada inaan tukado, shanta salaad baa ku tukado. Waxaan ku oranayaa maxaa ku gaadhsiinaya? Activitiesaad qaadaysa maxay tahay? Waxaad tidhi salaad kasta waxaan sameynayaa Salaada subaxda ta casar baa ugu adag, soo maaha? Waxaan ku dadaalayaa inaan saacadda ku buuxsado waqtiga salaada, isla marhaantaana qof aan diyaarsado salaad kasta ii sheega oo iraa salaaddii bay gaadhay soo kac oo igu adkeeyana waa inaan yeeshaa. Labada qodobba waad samaysa. Labada qodoba maxay kuu soo horseedayaan? Inaad runtii salaadii jamaacada, salaadii subax iyo tii casarba aad ka gaadho. Marka daawada, qodobkan afraad wax kale kuma laha. Wuxuu ku leeyahay bartii aad tiri waan rabaa inaan gaadho, waa inaad samaysaa wixii ku gaadhsiin lahaa oo kow iyo laba iyo saddexba waa inaad qortaa oo aad taxdaa oo kow iyo laba saad u taxdaa. Intaa daawada markaad samayso, qodobkan shanaad baad samaynaysaa. Qodobkan shanaad wax kale maaha. Wuxuu ku leeyahay waa sida u kala muhiimsan yihiin u kala horumari. Waxaa tiri toddoba meelood baa nolosheeda wax ka bedelaya: xidhiidhka aniga Ilaah inoo dhexeeya, caafimaadkayga, ehelkayga xidhiidhkaan la leeyahay, dhaqaalahayga, waxbarashadayda, shaqadayda iyo arrimaha bulshada. Intaba waxaa tiri waxbaan ka bedela, waxbaa iga siiya. Waxaa lagu leeyahay haddaba qodobka wuxuu ku leeyahay haddaba sida u kala muhiimsan yihiin u kala horeysii, oo kaad ku bilaabaysaa ha noqdo ka kuugu muhiimsan. Toddobadaba sidaa markaad u qorto, waa inaad tiraa toddobadaa keebaa iigu muhiimsan, waanaad qortaa. Maxaa kuu soo baxaya? Ka kuugu muhiimsan waa ka Ilaahay xidhiirkiisa aad la samaynayso. Qof kasta oo bini aadana kaasa u soo baxaya, sababto noloshaada oo dhan ka hagaajinaya waa qodobkaa daawada. Haddii xidhiirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya aanu fiicnayn, waxa kale oo dhan walaacii warar bay kugu soo kordhinayaan, sababto kana asala kan markasta ku fiican yahayna kuwa kale waad hagaajin kartaa. Marka kama ugu horeysiisay, kuwa kalena sida u kala horumarsan yihiin ee u kala horeeyaan ee adiga kuula kala muhiimsan yihiin baad u kala qoraysaa. Sidaad u kala horbilaawaysaa ayaad u kala qoraysaa. Kaa markaad samayso ood u kala hor sida u kala muhiimsan yihiin ayaa maxaa lagu leeyahay? Maadaamaad ogaatay ka kuugu muhiimsan, ka ku soo xigana aad ogaatay, ka ku soo xigana aad ogaatay, qodobka lixaad baad u gudbaysaa. Qodobka lixaad daawada wax kale maaha, waa action. Waa inaad actionkii qaataa. Ficilkii baa kan uu tilmaamaya. Wixii aad sheegtay waxaad u bedelaysaa qoraal, khuta ama plan baad u bedelaysaa. Waxaad sheegaysaa dhammaan howlaha aad tiri waan qabanaya, activitieskii aad wada sheegtay oo dhan ayaad qoraal ka dhigaysaa. Tusaale ahaan waxaad tiri waxaan rabaa inaan maalin kasta aan jimicsado half an hour, waad qoraysaa. Waxaad tiri maalin kasta waa inaan cunto caafimaad qabtaan cunaa, waad qoraysaa. Waxaad tiri maalin kasta salaada jamaacada waa inaan ku tukadaa masaajidka halkaa iyo halkaa ku yaala, waad qoraysaa. Waxaad tiri maalin kasta waa inaan muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, aan sameeyaa wixii kuu horseedi lahaa in dhaqaalaha kor u kaco. Waxaad tiri bil kasta ama week kasta lacag waa inaan dhigtaa. Wax alla wixii activitiesaad qoraysaa. Waxaasoo dhan marka aad qorto ee list karayso, waa list down all activities. Toddobada arrimood ee aad wax ka bedelayso, mid kasta activitygii ku horseeday baad qoraysaa. Waad isku daba taxaysaa, kow iyo laba iyo saddex iyo afar, sida u kala muhiimsana waad u kala horeysiinaysaa. Intaa markaad qorto maxaa kuu soo baxaya? Liis baa kuu soo baxaya sheegaya howlaha aad qabanayso oo dhan. Kadib mid kasta waxaad ku qoraysaa waktiga aad qabanayso, marka ugu horeysaad bilaaweyso iyo marka ugu dambeysa. Tusaale ahaan waxaad tiri waxaan rabaa inaan, allahuma salli calaa Maxamed, aan jaamacadda aan foomkeeda buuxiyo, admissionka aan qadimo. Waa inaad sheegtaa waktigaasaan admissionka qadimaya, waktigaasaanan ugu dambaysan ku xaraynaya, waa inaad sheegtaa. Waxaad tiri lacagta jaamacaddan soo ururinaya, waa inaad tirahdaa waktigaasaan ururinta bilaawaya, waktigaasaana iigu dambeeya oo deadline. Marka activitieska oo dhan baad u wada samaynaysaa deadline, mid kasta waktiga ugu dambeeya ayaad u wada samaynaysaa. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxay? Shaqadaad qaban lahaydoo taxan, kuwa dhinaca caafimaadka, kuwa xagga xiriirka adiga Ilaahay, kuwa ku saabsan muxuu ahaayey waxbarashadaada, kuwa ku saabsan xiriirka dadweynaha, activitieska o dhan baad soo taxaysaa. Mid kastana deadline baad u samaysa. Intaa marka aad samayso daawada, waxaad samaynaysaa waxa oo qodob aada u muhiima. Sida u kala muhiimsan waad u kala horeysiinaysaa. Waxaad ugu hor bilaabaysaa ka kuugu muhiimsan baad bilaabaysaa. Iminka maxaad samaynaysaa? Actionkii baad samaynaysaa. Ka kuugu muhiimsan waa inaad ku bilowdaa. Markaad ka kuugu muhiimsan aad ku bilaawayso ee aad Isaga laftigiisa waxaa la rabaa, hadduu culus yahay, waad kala jajabinaysaa, waad yaryaraynaysaa. Yani marka qaar baa laga yaabaa qofka dee haddaad tirahdo maalin kasta 30 minid baan samaynaya jimicsi, inay bilow kugu adkaata laga yaabaa. Yaryaree, maalinta ugu horeysa 10 minid ka dhig, maalinta xigtana 20, yaryaree. Marka activitieska laftigooda waxaa laga yaabaa naftu ma jeclaa waxaan culus hal mar la wada qabanayo. Waad yaryaraynaysaa, sida u kala fudin baad u kala samaynaysaa, kolba in yaroo fudud baad samaynaysaa. Waa qodob muhiim ah. Marka naftaada waxaa la rabaa inay la qabsato. Markaa sida u kala fudud yihiin ayaad u kala qabanaysaa, laakiinse qodob baad maskaxda gelinaysaa: goobta aad qoraalka aad ku samaynayso ha kicin adigoon action qaadin, adigoon waxa aad sheegatay action ka qaadin. Mid ka mid a ha ugu yaraadee ha kicin. Hadday ugu yaraato telefoon qaraac. Hadday ugu yaraato bal qof telefoon ku dhufo, waxaad tiraahdaa: "Hebelow, jaamacaddaan rabaa inaan xariso kuliyaddaase, maxaa layga rabaa?" Waxay tilmaamaysaa inaad shaqadii bilowday. Hebel kala qaraa: "Hebelow, waxaan rabaa nin inaan jimicsi sameeyo maalin kasta halkaas, may raacaysaa?" Action ina qaaday tilmaamaysa. Yacni waxaa lagaa rabaa xaaskaagii baad ku dhuftay: "Heblaayo, waxaan rabaa salaadii subax inaan tukadee, itoosi subax kasta." Action baad qaatay. Waxaa lagu leeyahay bartaa ka kicin adoon action qaaday. Marka qodobkan u dambeeya wax kale maaha, wuxuu ku leeyahay activitieska intaad wada qorto aad qabanaysay, kadibna actionka bilow, actionka bilow, isla waqtigaa bilow, meel ha sugin. Subaxdaa markaad maalintaa gaadho, subaxdeeda gaadho iyo adoo qoraalkii haysta, subaxdaa layl ka shaqe. Habeenkii markaad soo hayto isweydii: maxaad maanta qabatay? Liiskii kuu qornaa maxaad ka qabatay? Wixii aad qabatay ee aad dhammaysay xaarijin saar, kuwaa waan qabtay dheh. Kuwii aanad qabayna maalinta labaad u bedel, maalinta labaad isku day inaad iyadana wax ka qabato. Habeennimadka maalinta labaad ma kala gaadho, haddana isweydii maxaad maanta ka qabatay. Wixii aad wax ka qabatay saar, cross saaro inaad qabatay sheeg oo meesha ka saar. Wixii aanad qabanna weli chance baad u haysatahay, wad sidaa kuwaad ilaa naftaadu ay kala qabsanayso. Daawada, lixdaa qodob waxay tilmaamayaan waa lixda qodob ee naftaada aad wax ka bedel ku samayn karto. Waa dariiqada aad u marayso inaad naftaadu isbedesho.